Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimiga leh, qaayaha leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga Nebiga suubaneena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaadii inta ay soo tukada. Waa yahay, safar baan nahay caawa ilaa aynu ka gelayno caasimadda oo kasii dhex baxayno weliba Stockholm. Anigii nin saaxiibkaya waa isla soconnaa, waa idin salaamaynaa si jamaca. Waayahay, qisadaa inoo wadayaa, isaguna gaarigu inoo wadaa, Injineer Cabdinaasir. Intaa kadib qisadani waa qisadii qaybtii labaad wey. Waxaa inoo maraysay ninkii oo gabadhii inta dilay, kadibna isagu iska tahriibay oo dhinaca iyo Suudaan iyo tahriib ugu dhuftay Etoobiya, Jabuuti baan ka wadaa, Jabuuti, Obakh xaggaasii maray, kadibna tegey Suudaan. Halkaasa inoo maraysay. Ninkii Suudaan buu tegey. Ninkaa dhaqaalo waa haystaa. Xilligii Khadaafi xoogaa yar baa la xiray ninkii. Almuhim, Talyaaniga iyo xaggan iyo Yurub buu soo galay, dhinacan iyo Skandinafiyanka dalaq. Halkaa hadduu soo galay, waxaynu wax yar ku noqonaynaa gurigii uu ka soo guuray isagu oo Soomaaliya uu ka tegey. Gurigii dee reerkii gabadhu ka dhalatay wax shaqo ah gurigaa kumay lahayn oo gurigu kirow ahaa. Laakiin ninkaa markuu reer ka soo tegayay, nin la macasalaameeyey oo xididkii jecel yahay oo gabar yar loo hayo oo faamilkooduna dee jecel yahay, reerkooduna jecel yahay buu ahaa. Dhaqaaji ninkii gurigii uu ka soo guuray waxa degay qolaa soo degtay. Qoladii guriga soo degtay meeshii bay gabar yar baa meeshaan jilicsan dareentay oo iska qodqoday. Ciyaalka waa taqaaniin, godadii waxbay ka qotaano. Bahal la yidhaahdo dangoro oo dhulka lagu qodo baa jirta, sabarad, sabarad dhulka lagu qodo, afka hore laga soo feeyey. Bahashaasoo isagu uu malaha berigii soo gatay iyo soo qaadayaa dee oo cid ka soo qaadayaa oo soo amaahayaaba lama oge e. Ninkaasi bahashaasu soo qaatay oo uu qoday, macnaha uu ku qoday godka. Bahashii waa meel Ilaahay wax ka wadee. Bahasha dabadeedii gabadhii godkii yarayda qoday show, bahashu godka markuu aasayey sabaradii oo ku jirta buu godka ku aasay gabadha. Gabadhaa yar baa aragtay. Aabbaheedna dadkaa iska fuundiyada ah oo macnaha fuundigu waa kan guryaha dhisehe, dadkaa iska magaranaysaa danyarta ah oo dhagaxa iyo meelaha ka shaqaystuu ahaa. Marka guriga qolaa ilmaabti yihiin baa lahayd, noo waardiye deg baa la yidhi, deg oo guriga waardiye. Qaabkaasuu guriga ku degay ninkan. Marka gabadhaa yar oo aabbaheedna waxaa ka shaqeeya sabarad aabbaheed wadan jiray oo kalay ku aragtay meesha. Alla aabow, meeshaan bahashaasay ka aragtay. Aabo, bahashaan halkan waxaa ku jirta sabaradaadoo kale mida. Odaygu waa u yimi, waa fiiriyey. Haa buu yidhi, maasha Allah, sabarad baa ku jirta. Hareeruhu wuxuu ugu dhaqaaqay qoditaan. Marka ninkii wuxuu yidhi, marka meeshaan sabaraddii wuu ka soo saaray. Markuu sabaraddii ka soo saaray oo afka hore kala soo baxay, sabaraddii la soo baxay, ilaa sabaraddu waa iska wax soo siibanaysa, ma ogtahay, buu wuxuu is yidhi, Meeshaan wuxuu dareemay in ay tahay meel jilicsan oo la qoday. Sabaradii buu geeska ku dhuftay, waa adag tahay, dhulku waa adag yahay, geeska intaan yar baa jilicsan. Wuxuu yidhi, niyow meeshaan godkan waxbaa lagu riday, waxbaa ku jira. Talow maqolaa dollar iyo dahab iyo wax inta gashatay ku qarsatay, maxaa meesha maxaa ka qaldan? Wuxuu u fahmayba meeshaan in natiijo ugu jirto, oo haddii uu maanta meeshaan inuu wax ka heli karaba. Dadkiibuu iska saaray, waa qoday, isagoo markaa filanaya in meeshaan macdan iyo dahab iyo inay wax ku jiraan. Ninkan marka meeshii waa qoday, salkuu sii tegey. Marka maryo iyo buste iyo waxbuu ugu tegey, lafaaba kaga soo baxay. Ilaahay amarkii, timihii gabadha timaheedii buuba saa u soo qabtay. Iyo dee adugu uun isbeddel iyo waxbuu dareemay. Ninkii waaba cararayba guriga. Marka ninkaani wuxuu degan yahay muddo ilaa adiga qiyaastii 4 bilood meelahaas ah buu degan yahay. Ninkaanna inta uusan tegin ilaa 2 bilood buu deganaa. Muddo 6 bilooda weeye waxa gabadhu ay meeshan kusii jirtaa, meydkeeda ku jiraa. Gabadhii meesha kuma jirtee, meydkeedii buu meeshan kusii jiraa. Waxaa dhacday marka orod buu istaabtay oo ummad buu u tegey. Wuxuu yidhi, war meeshaan arrintaasaa dhacday, qof baa meeshaan ku jira. Wuxuu yahay aanu garan mayee, qof baa ku jira. Ilaahay waa meeluu wax ka wadee. Gabadha fargashi loof ah, loof wadne wadne camala oo ay lahayd baa faraha ugu jiray, kamuu saarine waa ku xereeyey, meeshuu kula xereeyey. Waa calaamadda lagu garan doono hadhow. Dad buu u tegey, wuxuu ku yidhi, war meeshaan qof baa lagu aasayoo god baa meeshaan ka qodan, qof baana lagu aasay. Dadku marka meesha maba soo dhigan, gabadhii heblaaye ahayd oo la waayey baa ninkeedii meeshaan inta qoday ku riday. Cid markaa aaminsan ama fikirkaasi ku jiro ma jirto ama waxaa aaminsan. Laakiin dadku dee gabadhaas inay maqan tahay oo la waayey waa ogaayeen. Laakiin gabadhaas xaaskii baa ka tahriibtay oo uu ka daba tahriibay. Filin ah baa markaas dadka ku wada borogaraamsan. Dad gara qof og oo dareemaya oo arrintaas si cad u garanaya ma jirto. Ilaahay unbaa xaalow. Gabadhii waxaa dhacday marka, waa ninkii dadkiibuu u tegey, dadkiibuu u yeeray, dadkii baa soo raacay. Waxaa la yidhi, saxmad baan soo gallay, waddadii 60 bay noqotay. Waxaa la yidhi meeshii baa la yimi, waa la arkay. Marka qof baa ku jira. Qofka marka qofka yaa ku riday wey, qofka yaa geliyey? Dhakhaatiir baa loo yeeray, dad baa loo yeeray, culimo, ummaddii bini aadankii intii wax garanaysa. Ilaahay amarkii, islaantii gabadha dhashay baa hal mar waxay tiri, halkaa qofka ku jira waa gabadhaydii, waa heblaayo, ruux kale maaha, waa heblaayo. Warbalukaadi baa la yidhi, heblaayadaada maahaane, bal aan ogaane. Meeshii baa waxa la galay baaritaan Iyo hawlo iyo shaki iyo ninkaani waa ninka soo saaray, isaga laftigiisa cidi kama shakisana. Laakiin bini aadamku waa cajiibo, dadka qaar baa waxay leeyihiin see ku ogaaday hadduusan wax ka ogeyn, maxay tahay waxani adugu arrimo noocaas. Sheekadu way badatay. Almuhim, sidii loo wadwaday, niman baa loogu yeeray kale, waa la qoday. Ruuxii meesha ku jiray qof dumara inuu yahay waa caddaatay. Faraheedii baa la arkay, fargashigii baaba laga helay. Gabar walaasheeda baa ohin afka furatay, la waablaayo, fargashigeedii baan garanaya, faraati ama fargashi hadba kaa u taqaanid, waa la gartay. Waxa soo baxday inuu ninkaani ninkii inuu gabadha dilay oo gabadhaas Allah u naxariistay meeshaa inuu isagu ku riday. Gabadhaan inaysa ishaysan waa la arkaa oo ma garanaysaa uu qofka markii horeba uu ninkaani jarjaray, dee si kale kuma garatidi. Almuhim, reerihii waa la ysu qabsaday. Reerihii ay ka dhalatay, uu ka dhashay ninku baa waxay dhaheen ordiyadii waa bixinaynaa, ninkii telefoon kama hayno, meel uu jiro ma naqaan, Talyaaniga iyo meelaha inuu ninkaasi mar joogay waa naloo sheegay, laakiin xiriir aanu ka hayno iyo meel aan kala xiriirnaa midna ma jirto. Waxaad samaysaan gabadhaa meydkeeda ha la qaado, ha la soo aaso. Calaa kulli xaal ninkaasi inuu dilay annaga hana ku aaso. Odaygii gabadha, macnaha wiilka dhalay baa yidhi aniga halay aaso gabadha, warka ka baxa, macnaha gabadhaas wiilkaygu inuu dilay hala aaso, khalaas. 6dii maqribnimo bay waxay noo dhiman tahay 9 daqiiqo. Saxmad baanuna ku jirnaa, 40 baa lagu socon karaa baa waddada lagu soo qoray. Ilaa iyo Stockholm, caasimadda dalka, saasaa laysu haystaa. Adeer Faarax masaajidka waxba xinxin xadhihin buu yidhi, gadaal ilaa gadaal waa xiniyaa laysku dhegan yahay. Sheekadii marka waa ilaa iyo Stockholm waa 40-ka, waa lagu xadi karaa, 60 waa gaaraysaa mararka qaarkood, laakiin waddadu waa jam, dhinaca orodkani weliba waa saaranahay. Waayahay, gabadhii waa la aasay, tacsi baa loo dhigay. Haddee dhimasho iyo meeshii geeri hor leh oo la isku waafaqsan yahay baa timi, ninkiina lama hayo. Ninku gabar uu dhalay oo yar baa reerkii haystaa, laakiin iyaga ninkii waxba kama gelin. Gabadhan yarta ah reerka haystaa, ninka aabbaheed macnaha gabadha wax kama gelinay. Waxa dhashay gabadhan godka laga soo saaray baa gabadha dhashay, waana ilmo yar. Odaygii diyadii baa la isugu soo fadhiistay, 50keedii halaad buu yidhi waan bixinayaa. Ummaddii Ilaahay oo dhan iyo qabaa'ilkii laba reerood bay kala ahaayeene, oo macnaha isku hal reer laakiin laba reer kala ah, laba jifiyood oo isku dhow. Waa la isu soo fadhiistay, waa la kala tirsaday. 50keedii oo nadiif ah buu odaygii qaatay si hadal la'aana. 50keedii buu la booday. 50keedii hadduu la booday, wuxuu yidhi gabadhayda yarta ah hala igu soo wareejiyo, maadaama wax kastaa dhici kara, maadaama wiilkan gabadhan aabbaheed uu dilay dee gabadhan hooyadeed, hooyadeedna ayna hebel ahayd, reerkiina ilmo hebel yihiin, hada reyaala wax kastaa dhici kara, ma garanaysa. Reer kabayar waxay tiri ninkaagu wuu waalan kariyaa moogta, miduunbaa inta iska waasho hadduu doono soo xusuusanayo gabadhii oo madaxa ka jaraya gabadhayda. Marka hadde gabadhu anaa dhalay oo wiilkaygii baa dhalay, gabadha halaysiiyo.
Bal ilaa xaggee faleejadu sii shidanta? Malaa inta ishaydu haysa hadda 2 kilomitir waa ku dhowdahay. Bareeg bayna ku wada dhegan yihiin. Marka si kasta ha ahaatee, qaybtan layrka maxaa damiyey? Xanuun baa ayaa laga yaabaa.
Nalka waxaa damiyey kaalinta shidaalka. Nalka waa ka dansanaa, meelo badanaa nalka dansan.
Ha.
Marka dabaylaha waxay xarga jartay saan u malaynayo qiyaastii.
Maanta Aad iyo aad, aad iyo aad waa laga yaabaa, waa run.
Geedo
Ta ugu badan Say u badan tahay waa dabayshaas.
Saas u badan.
Dabayl waxa dhacaysa aad u xooggan. Mararka qaarkood waa aragtaan laamiga annagoo maraynaba caleemo firdhaya waa arkayseen. Markaanu annagu xoogga u soconaynay, waddada maraynay, intaanan jaamka soo gelin ama saxmadan ama xiriirkan badan intaanan soo gelin, gaarigu baalbaashi mataqaan, gaarigu dhaqdhaqaaq buu samaynayey. Mararka qaarkood waa baqaya, waxaan lahaa, "War engineer, maxaa qaldan baasha? Bal tartiibno." Haddana saacadaan fiiriyaa mise waddadii saxdii buu ku socdaa. Marka waa wax iska ma garanaysaa, dabayshaasaa laga yaabaa. Intaan weeye dhexe wax yar markaan soconno ilaa hadda 200 oo tallaabo kadib korontada toos baan u gelaynaa haddana. Marka intaana nasiibkooda ku dhacay, laakiin ilama aha hal saac kadib waa laga jawaabi doonaa jawaab degdeg ah say ila tahay. Si kasta ha ahaatee, odaygii wuxuu ku dhegay gabadhiisi yarayd. Wuxuu yidhi, "Gabadhayda anigaa dhalay." Waa kan layrka, waa gallay hadda labadii ugu horreysay layrka waa kana baf. Haa, wuxuu yidhi, "Gabadhayda nimayow anigaa dhalay, waxaad yeeshaan gabadhayda halaysi." Reerkii qub iyo qub, "War anagaa dhalay." Odaygii kaleetaa shirka soo fariisay, wuxuu yidhi, "Anigoo gabadha anigaa dhalaye, adiga garacii aad dhashay Yurub buu ku raaxaysanayaa, aniga taydii la dilay baaba u haystaaba, ma garanaysa inay tahay, waana ilmahaygii wax dhibaataynayana annagu dhaqanna umalihin. Waxaanaa sheegayside cid ilmihiisa dhibaataysaana meeshaan ma joogtee, adeerow dhaqan iyo sharci iyo midna ku helmaysa, iga tag." Xoogaa odaguna waa tuu hadda ka hor buu shaqaale u ahaayo, colaad buu u qabay hore, colaad hore u qabay, ma garat. Si kasta ha ahaatee, ninkaasi gabadhii bannaan baa laga mariyey, waa loo diiday. Ummaddii oo dhan baa waxaa la yidhi, "Wareen allaha allamaya oo qof islaama ma tahay? Waxaan foosh xuno naga horreeya Tesla la yidhaha, Tesla baabuurta ay xayeysiiyaan, ma garat, baabuurta ay xayeysiiyaan weeye." Waxaan isiri qolada samaysaa waa qolo qalbiga ka fool xun. Gaariga ugu tayada badan baabuurta maanta socda, dhinaca kaleetana waa baabuurka ugu foosha xun, ma garat. Waxaa baabuur ah oo halkaa maraysa waa ka arag qurxoon tahay.
Gaariga waxaan is dhahaa foolxumadiisa maaragtay, qof aan ogahay u egyahay. Aniga qofka meeshaan ma ka sheegayay, laakiin qof aan ogahay uu gaarigaas wallahi u egyahay, suu u tuurtuuran yahay, u gees dheer yahay. Ilaahu dadka qaarkood iskaga naxariiso.
Waayahay, ninkaas qofuu dacaydeynayaa qofkuu yahayba, laakiin gaarigaas Ilaahay amarkii si daacada markaan u fiiriyo, kani hadda waxaa la oran karaa waa ka ugu quruxda badan, ma garat. Si kasta ha ahaatee, sheekadeena yuusan gaarigaasi naga soo dhexgeline. Gabadhii odaygii u diid reerkii, odaygaana colaad horuu qabay oo 50kii halaadna waa bixiyeen oo tol baa bixinaya awalbe samri waa. Muddo markii la joogay 3 sano meelahaas baa dib waxaa loo ogaaday ninkii isaga ahaa oo Yurub iska joogo oo Yurub isaga raaxaysanaya siday dadku sheegaan. Dad badan oo Yurub jooga raaxaysan baa jire, laakiin macnaha nolol qabo oo shida la'aana isaga jira.
Ayaa waxaa la ogaaday reerkoodii inuu la soo xiriiro oo reerkii wax taro oo dhaqaalo badan ku bixiyo. Ma garanaysaa? Ma shidaal baa rabtaa inuu leexatid? Waa yaabay ninkiyo haadka raba inuu bedesho baan arkay Kharolom.
Meesha waxaa ku yaalla IKEA-ha Sweden adduunka ugu weyn.
IKEA-ha adduunka ugu weyn.
Ah, laakiin hadda ma aha, hadda midaa China laga furay. Laakiin sanado badan.
Ka China ka weyn marka?
Ah, midka China ka weyn, laakiin IKEA weli dhisatay, laakiin IKEA ugu weynaa muddo waa wuxuu ku jiraa saddexda ugu weyn caalamka ku jiraa.
Maasha.
Halkaa ku yaallo. Meeshaan dhismaha ku socdo, godkaan godaa inta laga qodayaa Stockholm dhan hoostiisa maraya ilaa adiga 40 kilomitir waqooyiga Stockholm ka soo baxaya airportka Arlanda la dhaho. Marka dadkan hoosna waa qoteen, korna waa dhisteen.
Annaga waa dhisanay.
Ma annaga waa dhisanayna. Annaga horta dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna horta ayuuta gasho, kadib aa noola dhisi doonaa.
War annaga waa noo dhisan yahay, qabyaalad baa noo dhisane.
Ayuuta gala dowladda Soomaaliya waxaa rabaa cashuurta iska dayso, ayuutaha gasho.
Annaga fiiri, horta waa Ilaahay mahadiis haddiiba halkaan inta god laga qobo laga bixi doono Orlando maarag. Ilaahay mahadiis way kowdhe. Waxaan ka raysanaynaa bahashan xun ee lacagta ah ee dadka kaamaradan lacagta ku dhacda maaragtay, ilaa jeeb xanuunka adduunka ugu darane. Waxaan la yaabaa dadka shaqada meelahan u soo aado oo kadibna Stockholm dhexdeeda inta sii maraan toos waxay u aadaan, hadday doonaan Orlando ka yimaada ama magaalooyinka ka sokeeya ka yimaada oo Stockholm soo dhex mara, iyo bahashan taaganaha ah oo subax walbana ku dhacda, galabka ku dhacda oo lacagta ah. Annagoo ka nimaadna magaalo kale baa hadda maaragtay ka xanaaqsan waka ekeyihii soomaa ugu weynaa. China waxay ka furteen bahal caalami ah. Waayahay, waa kana halkaana waxaan ka qaadanaynaa insha Allah shidaal, kadibna waa isu soo noqonaynaa markaan shidaalkeena kaga shubano meesha insha Allahu tacaala.